الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaynu bartanka kaga jirnay heshiiskii Alxudaybiya ama dhacdadii Alxudaybiya. Markii ugu dambeysay waxaanu soo tilmaannay nebiga sal alla alay wasalam Budayr ibn Arqa ibn Warqa Alkhusaaci baa u yimid, kadibna waxaa u yimid Mukriz ibn Xafs, kadibna waxaa u yimid Alxulays ibn Calqama, kadibna waxaa u yimid Curwa ibn Mascuud Athaqafi, kadibna Suhayl baa iman doona. Shan wey meeshii aanu tilmaanay, afarta ama saddexdaan irimaha waa shan wey. Haddaba waa tii laysmari waayey oo marba qof la dirayey. Kadibna waa tii nebiga sal alla alay waslam dhankiisa Cuthmaan buu ka diray. Cuthmaan waa tuu soo raagay oo processkii baa qolyaha la fogaaday. Kadibna waa tii laysla dhex maray rumors ah Cuthmaan waa la dilay. Kadibna waa tuu nebiga sal alla alay wasalam baycadii ama heshiiskii in la dagaalamo oo aan halkaa lagu kala dhaqaaqin waa tanuu ka qaaday allegiancegii. Kadibna Cuthmaan baa yimid, meeshaas inoo maraysay. Haddaba waxaa marka kan lasoo gaaray in waxaa yimid ninkii shanaad. Markii ay dareemeen nimankii Quraysh sha'nigu inuusan sahlanayn, dadkan muslimiintaana dad saan gedinaya inaanay ahayn oo meeshay soo taagan yihiin, runtii qorshahooduna qorsho cad oo qayaxan inuu yahay, nabad ku salaysan, cid inay wax yeeleen uma socdaan oo hubba ma wataan, inta ay wateen oo waddada ay ku mari lahaayeen oo isaga celin lahaayeen dugaagtana runtii waa kan galka ayay seefuhu ku jiraan oo dad dagaalamaya maaha. Anyway, markay meesha marayso ay waxay yidhahdeen, waxay direen Suhayl ibn Camar. Wuxuu yidhi: "Suhayl, adiga dhaqaaq, heshiis la soo gal, laakiin hal qodob yaanu ka hoos bixin. Marnaba ma dhacayso sanadkan horta inay cumraystaan, sanadkan waa kuwii laabta. Maxaa yeele anagu ma rabno inay carabna ay carab ku sheekaysato, yidhaahdaan Maxamed iyo kooxdiisii xoog bay ku galeen. Marka dad la maquuniyey oo markaa xoog wax loogaga samaystay inaan u muuqano anagu ma rabno, laakiin sanadka kan ha laabteen, wixii heshiisana diyaaraan u nahay." Suhayl baa yimid. Nebiga sal ly slm markuu arkay nebiga sal alla alay wasalam faraasiisu aad bay u dheerayd, wuxuu yihi: "Laqad sahula lakum amrukum, arrinkiinu hadduu sahlanaaday. Ninkan hadday soo direen waa niman markaa nabad iyo heshiis ka shaqaynay," buri nabiga sal alay slam. Wuu yimid, kadibna wax badan buu hadlay ninkii Suhayl ahaa oo meelo kala duwan oo mu'arikhiinta ay ku sheegeen, laakiin waxay naga quseeya bunuudii ama qodobadii lagu heshiiyey labada qole ay ku heshiiyeen, nimankii mushrikiinta Quraysh iyo Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka waxaa jira certain items oo ilaa iyo afara oo muhiim ah oo la yidhi waa in stipulated ay noqdaan in the treaty amaba heshiiska kan hadda laysla gelay, waa inay markaa ku qornaadaan. Qodobka koowaad waxaa la yidhi: kow, sanadkan way laabanayaan, Maka ma gelayaan. Sanadka soo socda markii la gaaro way imanayaan, way soo cumraysan karayaan, 3 maalmoodna waa ay joogayaan. Visa waxay haystaan 3 maalmood, iyaga oo sulubka socdaalka amaba hubka ay wataan uu yahay wixii markaa qofka safarka waddada la mari lahaa, sayfahoodana markaa galka ku jirto. Saa marka ay dhacdana, Qorayshna waxay ballan qaadayaan inaanay wax dhibaataah ayaan u geysan doonin, waxay ballan qaadayaan inay wax dhibaataah aanay u geysan doonin. Qodobka koowaad marka waa maxay? Ha laabteen, sanadka dambe ha soo cumraysan, sanadka dambe markay yimaadaan 3 maalmood wax hubana ma soo qaadan karaan aanaan ahayn wixii waddada ku mari lahaayeen. Qodobka labaad, in dagaal joojin la sameeyo, xabad joojin la sameeyo, ceasefire uu dhaco labada darafba muddo 10 sano ah, say dadku u helaan amni iyo security oo aan la isdhibaatayn. Yani bimacnaa 10 sanana in heshiis nabadeed markaa la saxiixdo. Qodobka saddexaad heshiiska wuxuu ahaa qofka raba inuu Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam cahdi la yeesho, xuluf ilan waxaa jira system la leeyahay coalitions iyo isgaashaan boorays iyo qabaa'ilka ee meesha markaa aan iyagu saa usii badnayn, ama waxay la safanayaan Quraysh ama waxay la safanayaan dadka muslimiinta ah. Qofkii raba inuu Nebiga Maxamed sala allahu alay wasalam heshiis la samaysan wuu raaci karaa. Qofkii Quraysh amaba ciddii raacaysa, qabaa'ilka raacayna, iyaguna way raaci karaan. Laakiin mar walba halkaa waxaa ka ratimay xukuma.
Hadba qabiilkaasu cidda uu ku daba faylo ayuu ku xukum yahay. Oo waa maxay? Haddii qabiil fulaan uu yidhahdo annagu Quraysh baanu raacnay, iyagay ku xukum yihiin, oo iyaga haddii la weeraro waxay ka dhigan tahay Quraysh oo la weeraray. Haddii qolana ay tidhahda Nebi Maxamed iyo gruubkiisaanu raacnay, iyagay marka la mid yihiin, oo waxay ka dhigan tahay haddii qoladaa la weeraro iyadoo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam la weeraray. Halkaa marka waa meesha dabcan Khusaaca iyo Bani Bakr iyo qolyahaas unbaa mar walbaba jiray. Waxay ahaataba marka waxaa la yidhaha dadka kan ee heshiiska aan wada saxiixanayno, innaga xulafada inala noqonayo, cahdigeenna soo gelaya, waa inaan la taaban labada dhanba. Ama Quraysh ha raaceen, waa in la ammaan geliyo, waxay ka dhigan tahay iyadoo Quraysh la ammaan geliyey. Ama ha soo raaceen Nebi Maxamed sal alla alay sl saxaabadiis, waxay ka dhigan tahay iyadoo markaa la nabadgeliyey. Qodobka saddexaad waa qodobka cajaa'ibta leh ee afaraad aan dhehe. Waxay yidhahdeen qofkii Nebi Maxamed u yimaada, qofkii innaga naga soo taga, Quraysh ka soo taga, in Nebi Maxamed u yimaado diinkiisa soo gala, waa la celinayaa. Nin kastoo innaga naga midi ee naga soo taga oo adiga kugu soo biiro waan celinaynaa, laakiin qofkii adiga kaa yimaada ee adiga kaa soo baxsada lama celinayo. Halkaa dhegeyso. Yani waa maxay? Haddii Qurayshi uu yahay intuu soo baxsado oo Nebi Maxamed iyo soo aado, Nebi Maxamed waa inay soo celiyaan. Waa heshiiska wuxuu tilmaamay, waa implicationka heshiiska la kala saxeexday. Laakiin hadduu ka tagay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo iyagii tagana, iyaga ma soo celinayaan. Kadib markii afartaa qodob la isku yeeriyey, ayuu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Cali bin Abi Taalib u yeeray. Wuxuu yidhi haddaba qor. Wuu u yeeriyey, nebigaa yeerinaya, bismi illaahi araxmaani araxiim. Markuu bismi illahi raxmaan raxiim nebiga uu yidhi, Calina la rabay inuu qoro, Cali bin Abi Taalib baa Suhayl wuxuu yidhi ama araxmaan, magacan raxmaankaa soo ma garanayn wuxuu yahay, ee waxaa qortaa uktub allahuma ismak, yani waxaad qortaa oo keliya bismika allahuma dheh, intaa un qor. Maxaa dhibaatan? Waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Waatanu Ilahi subxana wa tacaala tilmaamay. Wuxuu yidhi annagu magacan raxmaankaa ma naqaan, magac nagu soconaya maaha, ee bismika allahuma qor. Nabiga wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib wuxuu qor buu yidhi, waaya bismika allahuma qor. Kadib nabiga sal ly slam wuxuu yidhi markii gabagabada la marayey buu wuxuu yidhi waxaa qortaa haada maa saalaxa calayhi Muxammadun rasuulullah. Arrinkan meesha ku qoran waa waxa uu Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo heshiiska ku galay. Suhayl baa markiiba soo booda, wuxuu yidhi haddaan ognahay inaad rasuul alla tahay, minagaaba kaa celin lahayn oo kula dagaali lahayn, laakiin waxaad qortaa buu yidhi magacaaga Moxamed ibnu Cabdillaah, rasuulullahi xagga naga dhig. Nabigaa marka wuxuu yidhi rasuulullahi waan ahay, ama ibeeniye ama haibeeninine. Kadib Cali bin Abi Taalib uu nabiga intuu usoo jeestay wuxuu yidhi u qorsay rabaan Maxamed ibn Cabdillahi qor. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi anugu magaca rasuulullahi meesha ku qoran gacanteeda ku tirtiri maayo buu. Kadib nabiga gacantiisa ku tirtiray sala allahu aleyh wasalam. Kadib qoraalkii waa u dhammaaday. Qoraalka markuu dhammaaday kadib oo arrinku meesha uu marayo ayaa heshiisyadii marka Khusaaca waxay ku biirtay garabka Nebiga Maxamed sal alla alay wasalam, qoladii haddaanu tilmaamaynay pointiga ama itemka saddexaad ama qodobka saddexaad, oo weligoodba reer Bani Haashim laga bilaabo waqtigii Cabdulmutalib bay heshiis kula jireen. Qolyaha kale ee reer Banu Bakrina waxay ku biireen nimankii Quraysh ah. Marka reer Bani Bakr haddii weerar lagu qaado waxay ka dhigan tahay iyadoo Quraysh lagu qaaday, sida haddii reer Khusaaca weerar lagu qaado ay ka dhigan tahay in Nebi Maxamed sal alla alay waslam saxaabadiisii markaa meel loo geystay. Heshiisku markuu meesha maray ayaa nin Abu yani oo weliba wuxuu ay qoyan yihiin oo aan faraha laga qaadin baa Abujandal mid ay ku magacaabaan oo Suhaylkan hadda heshiiska saxiixaya uu dhalay oo xarga ku xiran ayaa meesha yimid. Su u soo socday waa nin baxsad buu ahaa, markaasuu isku soo tuura dadka hortooda. Suhayl baa marka wuxuu yidhi Maxamedow, waxa ugu horreeya aan hadda aan aniga adiga aan rabno inaan ku kala baxno waa qadiyadan. Ninkan hadda wuxuu yidhi waa shayga ugu horreeya aan ku xukuntamayno. Heshiiskeennu muxuu ahaa? Qofki inaga naga yimaada adiga kusoo aadi in la celinayso makan waa inaad celisaa. Nabiga wuxuu yidhi sal alla alay wasalam oo heshiiska weliba lama saxiixin, maba dhammaan, weli qoraalkii baan ku jirnaa. Wuxuu yidhi maya, haddaba halkaa ha noogu joogto. Nabiga sal lla alay slam marka wuxuu yidhi ii daabo ninka kan. Markaasuu may kuu dayn maayo, war ii samey, war kuu samayn maayo. Kadib Suhayl ilna waa wiilkiisii Abujandal buu dharbaaxya markaa kaga soo gooyey how. Kadib intuu qabtay kalarka qabtuu markaa jiiday oo halkiisii ku celiyey. Abujandal marka isagoo qaylanaya yaa macshara almuslimiin, bimacnaa miyaa lii celinayaa kufaartii, miyaa lii celinayaa?
Oo diinkayga waa iga fidnaynaya, isagoo qaylinaya. Nabiga sal ly slam wuxu yidhi: Abu Jandalow, iska sabar, ajir gurubso, Ilahi subxana wa tacala adiga inta la taag daraysa meesha jooga faraj buu u keeni doonaa, sug, annagu heshiis baanu galnay, heshiiskuna saa buu tilmaamaya. Cuthmaan, Cumar bn Khadaab baa intuu soo booday Abujandal intuu saanta la gediyey la socday buu wuxuu yidhi: Abujandal, iska sabar, kuwaasoo mushrikiin aad og tahay, in dhiiggooda waa dhiig ey buu la mid yahay. Marka hadalkaa uu tixayay Cumar bn Khadaab, seeftuu marka hoosta ugu dhiibaya. Wuxuu rabaa, Cumar bn Khadaab baa wuxuu yidhi, seefta aan hoosta ka gelinay waxaan rabay, buu yidhi, inuu intuu iga dafo aabihii markaa uu surka ka gooyo meesha celiyey. Laakiin wuxuu yidhi xoogaa aabihii marka wuu ka leexday, buu yidhi, halkaa wuu ku bakhaylay, buu yidhi. Waxay ahaataba, ilmihim heshiiskii weli goobtii baa la taagan yahay, xarfihii la qoray weli way qoyan yihiinoo mayan qalalin, qalinkii weli waa lala dul taagan yahay. Arrinkaabaa dhacay. Abujandalna hadda waxaa lagu khasban yahay according to the item, qodobka meesha ku qoran ee treatyga ama heshiiska, in sida ay tahay loo fuliyo. Abujandal waa la celiyey. Nabiga sal ly slam markii qoraalkii uu dhameeyey kadib buu wuxuu yidhi: haddaba istaaga, halihii aad soo kaxaysateen oo ashkinkii ah beytkii Ilahay aad keenteen waa inaad gowracdaan. Nebigu mar kaloo haddana la hadlay, kaca, lama mayan kicin. Mar labaad, mar saddexaad, saxaabadu way fadhiyaanba. Nabiga sal ly slam arrinkaas marka waxay ku noqotay ghariib. Umu Salama haweenaydiisi ayuu u tegey, arrinkiiba u sheegay. Markaase waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, ma rabtaa in ay hadalkaaga maqlaan oo waxa aad tiri ay sameeyaan? Ha, adiga adoon cidna la hadlin dhaqaaqoo gowrac hashaada, gowrac, kadibna kii madaxa kuu xiiri lahaa u yeero oo xiiro. Saa markaas samaysid waad arki doontaa. Kadib markii sidaa nebiga uu sameeyey sal alla alay wasalam, uu isaga iska bilaabay, uu gowric sameeyey oo xiirashadii sameeyey, ayuu hal mar intay wada istaageen iyagoona intay wada gowraceena markaa wada xirteen halkaa. Marka waxay isugu jireen qaar tinta timaha gaabsaday iyo qaar markaa tinta xirtay. Dabcan halkii neef oo geelana toddoba qofood baa markaa uu ka guday halka markaa halka neef markii hal sac marka la gowracana toddoba qof marka uu ka guday. Ilmihii nabiga sal alla alay wasalam rati uu Abu Jahal uu lahaa oo markaa fida bira ah ka samaysan ay sanka ugu dhegan tahay buu gowracay halka, isagoo raba inuu kaga caraysiiyo, uu yidhaahdo waa wixii idinka dhankiina ka yimid wey. Ilmihii nabiga maalinkaa way marka uu leeyahay: allahuma akfir lilmuxalliqiin, Ilaahu dadka xiirtana dembigooda dhaaf, uu saddex jeer u ducaynayo. Dadka iyagu timaha gaabsadan hal mar keliya u duceeyey nabiga sal alla alay wasalam. Axkaamba marka safarka kan ayaa Ilahay wuxuu soo dejiyey fidyadii, fidyat aladha la tilmaamayo oo bihi adan min mar oo la tilmaamayo fi suurati Albaqara, qofkii tinta inta xiirta fidyatul adaagiisa inay noqoto ama inuu soomo ama inuu sadaqa bixiyo ama inuu gowrac sameeyo, oo Kacb ibnu Cujza bay arrinkiisa kusoo degto wey. Ilmihim meesha markay marayso ayaa waxaa yimid haween muslimaada oo mu'minaada, oo markii ay u yimaadeen ba waxay yidhaahdeen dadkoodiiba waxay dhaheen: noo soo celiyo heshiiska Xudaybiya, waxaa ku qoran ciddii annaga naga soo baxsataayo idinka idiin timaad in la soo celiyo, soo celiyo. Nabiguu diiday, wuxuu yidhi: may, heshiiska aan dib ugu laabano. Yidhi heshiiska waxaa ku qoran wa calaa annahu laa ya'tiika mina rajul, rajul baa ku qoran, nin baa ku qoran buu yidhi, naa kuma qorna, haweeney lamaba sheegin. Markii saa la yidhi ayaa waa meesha Ilahay uu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu ida ja'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna Allah, aayaddaas fi suurati Almumtaxina. Uu haddana ilaa laga yidhi: walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, haweenka gaalada ah meherkooda iska daay oo macnaha nikaaxooda ma haysan kartaan. Kadibna waxaa soo degtay ayadda ya ayuha nabiy ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka cala an laa yushrikna, isla suuraddaas. Haddaba beecada marka la galay kadib, nimankii muslimiinta ahaa ee saxaabatu rasulilah sal alla alay wasalam haweenkii kaafiraadka ay qabeen waa ay fureen. Cumar Khadaab laba haweeney buu furay, midna waxaa guursaday Mucaawiya, midna waxaa guursaday Sufyaan ibnu Umaya. Ilmuhim heshiiska saasuu u dhacay. Heshiiska marka la milicsado, maxaa ka soo baxay? Maxay ahaayeen tadaaciyaadkii heshiiska uu yeeshay? Heshiiskan dabcan qofkii u kuurgala run ahaantii wuxuu ah waa fatxi weyn, waa furasho weyn ba muslimiintu ahayd, guul weyne muslimiinta ay soo hayeen fi taariikhihim. Maxaa yeelay Quraysh shalay lagama dhaadhicin karin inay ictiraafaan dadkan muslimiinta, maantana waa ictiraafeen. Dadkii shalay isu haystay inay diinka mathalaan, wixii markay diin noqoto adduunye iyo siyaasana mar inay majaraha iyaga u hayaan isku arkayey, ayaa maanta iyagoo madaxa hoos u raaricinaya waxay ku khasbanaadeen inay saxiixaan heshiis ay ku ictiraafeen dadka muslimiinta ah. Awooddoodii bay qireen, dagaalka naga daayay yidhaahdeen, ee beytka Ilaah laidinkama xigay yidhaahdeen.
Sanadkan waxay doontaba ha noqotee, magaxan madaxaan dhulka ka ceshanaynaa, laakiin sanadka damba noo imaada. Halkaa marka qodobkaas waa qodob aad, yani halkaa markay marayso, dad shalay ku diidanaa oo adiga dhan jiritaankaaga diidanaa iyo existence aan ictiraafsanayn oo aan adiga dhan waxba ku arkin, inuu maanta uu noqoto, ma aragtay, heshiis la wada galo, ay noqoto heshiis ay labada ruux neck to neck ay noqoto oo dadku wada siman yihiin, wax sahlan marka maaha. Qofkii u kuurgala waxaa ka muuqata bandiga saddexaad ama qodobka saddexaad ee heshiiska. Waxaa ka muuqda Quraysh maanta inaanay diin shaqa ku lahayn. Markii ay lahaayeen beytkii Ilahay baanu difaacaynaa, diintii aabayogeyn baa la bedelay, arrinkii inuu dhammaaday. Maanta inay noqotay mid iyada ka fakaraysa un keliya nabadeeda iyo say iyada u noolaan lahayd iyo adduunyada inay ka fakarayso. Maxaa yeelay, hadday dadka dhan wada islaamaan, Nabi Maxamed raacaan, they don't give any care to that. Ma danaynayaan, waxay danaynayaan bes in maxay iyaga keliya ay badbaadaan. Halkaa marka miyaanu marka jab ku ahayn iyaga in dadka shalay isku arkay zacaama diiniya inay hogaan diineedka gacanta ku hayaan, inay maanta ilaa hada tanaazul to that level ay usoo tanaasulaan? Sooma muujinayso in dad hanjabay inay yihiin? Dhan kale marka la eegana, kafadda dhankeeda kale, Nebi Maxamed sal lla alay slam iyo saxaabadiisana waxay u tahay maxay? Waxay u tahay fatxu mubiin ama furasho aad iyo aad u weyn. Halkaa marka waxaa ka muuqata, waxaan marka rabnaa inaan fahmno hal shay. Maalmahan dhan waxaan ku haynay nebiga wuu duulay, koox buu ka haysay. Kadib ujeeddada muslimiinta ma ahayn xoola inay soo qaataan. Ujeeddada muslimiinta ma ahayn dadka kale dhiigooda inay banaystaan. Intaa looma socon. Waxaa loo socdun hal qodob baa loo socday: war diinka kan Ilaahay waddadiisa hala furo, war dadkan makhluuqa iyo khaaliqa yaan la kala dhexgelin. Intaa baa loo socday. Walidaalika arag heshiiskan marka la saxiixdo for 10 years coming ama 10-ka soo socdo la yidhi, yani muslimiintu cid ay dagaal ku qaadeen ama cid ay daandaansadeen ma laha. Wixii iyaga aan lala iman waa meesheeda. Halkaa markay marayso ayaa dabcan fatxigan isaga faa'iidada u ley waxaa ka mid a dacwadii baa faaftay. 10 sano aamina bay heleen, yani waxay heleen 10 sano oo dhulka laysaga dhex gooshi karo, qofku meeshuu doono aadi kara, beec mushtarku doono aadi karo, wuxuu doono uu samaysan karo. Waagaa muslimiin 3000 bay ahayn, laakiin heshiiskan marka la saxiixay, Ilahi subxana wa tacala muxuu qadaray? Within 2 years, 2 sano gudahood, 10,000 bay gaareen. Ka waran 10,000-kaa maanta haddii dagaal lagu jiri lahaa, diinna ma dhegaysteen, cid waxu sheegtana waa la weyn lahaa. Maxaa yeele maanta dhan faras baa la saaran yahay, hub baa la wataa. Halkaa marka faa'iida ka soo baxay. Qofka haddana dib ugu laabta item two, qodobka labaad ee heshiiska, waxaa meesha ka muuqda dagaalka iyo daandaansiga iyo qaska iyo labka iyagaa bila. Wahum bada'uukum awala mara, waatan Qur'aanku, atakhshawnahum fallahu axaqu an takhshaw. Iyagaa idinku bilaa, waatan Qur'aanka uu leeyahay. Halkaa marka waxaa ka muuqata kibir iyo dhibba iyaga dhankoodu ka yimid. Haddaba nacam, laakiin hal qodob un meeshaas faa'iideyn. Qodobka muxuu yahay? Waa qodob wax muhiima aanu ahayn runtii. Qodobkaas waa qofka inaga naga yimaada waa naloo soo celinaya, laakiin kan idinka yimaada la soo celin maayo. Qodobkaabay aad mooddaa inay xoogaa yar wax ka ay ribix ka heleen. Qodobkaana Nabiga sal suu caddeeyey, yani wuxuu Nabiga sal alay slam: qofkii inaga naga taga umaba baahninba. Nin inta muslimiinta ka tegey ee islaamkii muslimiinta ku qanci waayey ee gaalada galay, maxaa lagu falay inuu noo soo laabto? Ilahay uma barakeeya kaas. Laakiin qofkii iyaga ka yimaada in la celiyay, qodobkaas istraatiijiyaad kaluu leeyahay iman doona biidni faa'idada marka aanu arki doona biidni Illahi subxana wa tacaala. Nabiga sal alay wasalamna wuu tilmaamay, wuxuu yiri: ardullahi waasica. Ninkan innaga naga taga meel kastuu Ilahi subxana hadduu xadda xitaa tago, laba mid ay noqonaysaa: ama inuu islaamka ku qanacsanayn hortiisa u socdo, ama inuu islaamka ku qanacsan yahay laakiin meel kale hadduu tago meeshiisa Ilahay ku caabudo. Qodobkaasaan rabnaamay inaan ku daro. Marka waa tanuu Nabiga sal alay wasalam, laakiin qofkii iyaga nooga yimaada saa lagu celiyo, Ilahi subxana wa tacala faraj buu keeni doona, watuu Nabiga sal alay wasalam yiri. Halkaa marka waa qodobka keliya ay nimankaasu ay noocan ma u arkayeen inay markaa ka faa'iideen wey. Haddaba laakiin qodobkaas muslimiintu wuxuu ku keenay murug yar, waswaas yarna uu ku keenay. Laba arrimood baa timid. Arrinka koowaad waxaa la yidhi, waxay saxaabadu dhaheen markii ugu horreysay waatuu Nabiga sal ly slam yidhi: waxaan ku riyooday iyada oo Kacbada aan galay oo aan dawaafayo. Tiina ma dhicin. Labo, qodob kale waxaa yimid ah: haddaan xaq innaga ku taagannahay oo diintan ay xaq tahay, nimankan Quraysh pressureka ayna saareen maxaan u aqbalnay? Maxamedu rasuulullahi tirtira, waan tirtirnay. Bismi illahi raxmaan raxiim naga daaye, waa lanaga daaye. Heshiiska marka la eegana waxaad moodaa Inuu yahay for the benefit iyaga interestigoodu ka shaqeeyey more than inta uu ka shaqeeyey dadka muslimiinta tooda. Halkaa marka waxaa ku yimid wuxuun. Walidaalika ninka ugu cadcadaa ee hadlay wuxuu Cumar Alkhadaab. Wuxuu yidhi: Rasuulka sal alay wasalam ayaan u yimid, waxaan: Rasuul Allah, alasna calaa xaqin wahum calaa baatil? So xaq kuma taagnin innaga? Haa. Iyagan soo baatil kuma taagna? Haa. Alaysa qatlaana fi ljanna wa qatlaahum fi nnaar? Kuweena annaga lanaga dilay soo jannada ma gelayaan? Kuwoodan soo naar ma gelayaan? Haa. Idan fiima nucti addaniyata fi diinina? Annaga marka liidashada maxaan u aqbalaynaa? Markaan usu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: Cumarow, dhegayso, waxaan ahay rasuulka Ilaahay, Ilaahayna ma caasiyo, isagana garabkaygu Ilahay subxana wa tacala baa ii hilin doono. Wuxuu yidhi: Haa rasuul Allah, waan ogahay, laakiin waxaan ku weydiiyey, soo nimaadan dhihin, soo nimaadan sheegin sanadka inaan dawaafayn, inaan micnaha dawaafayna beytka Ilaahay? Markaasuu yidhi: Haa, laakiin ma waxaan ku yidhi sanadkan? Waan ku yidhi, buu yidhi, waan dawaafayna, laakiin sanadkan kuma dhihin. Sanad miyaan kuu sheegay? Maya. Waad dawaafi doontaa, lugaha dhulka dhigo. Labo kadib nabiga Cumar bin Khadaab isagoo caraysan buu dhaqaaqay, Abubakar buu u tegey. Abubakar markuu u tegay buu arrinkii u sheegay. Isla kelimadiiba Abubakar ugu jawaabay. Jawaabtii nabiga uu siiyey oo kale ayuu siiyey, wuxuuna u raaciyey: Fastamsik bigarzihi, sidadiisa xagsa buu yidhi, saa u xejiso, fawallaahi inahu lacala alxaq, xaq buu ku taagan yahay. Kadib waxaa soo degtay: Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadam. Cumar Khadaab baa loo yeeray, aayaddii baa lagu dul aqriyay. Markaasuu yidhi: Ma fatxi miyaa rasuul Allah? Haa. Halkaasuu marka Cumar bin Khadaab arrinkii uu kaga tegey. Kadibna wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: Arrinka aad baan ugaga qoomameynay hadalka adag nebiga maalinka aan ku iri, buu yidhi. Wuxuu yidhi: Ilah baan ku dhaartay, laga bilaabo waqtiga sadaqa iyo soon iyo xorayn iyo salaad inta waa isku daraa, buu yidhi, kelimadii maalinka aan iri, yani aan khayr unala jeeda laakiin xumina aan ula jeedin, buu yidhi. Iyadoo meesha ay maraysa marka qodobka kan hadda to an extent ishkaalka keenay, waswaaska keenay ee la leeyahay noocan ma annaga heshiiska kan maaragtay iyagu u daneeyey, annaga nooma danayn, markay taagan tahay, Ilahi subxaana wa tacaala iyadoo goobtii la joogo, ama waxaan ula jeedaa Ilahi subxana wa tacaala wuxuu qadaray, aan dhehe, in uu faraj u keenay. Farajka muxuu ahaa? Madiina marka lagu soo laabtay, goobta lama jooga, Madiina lagu soo laabtay oo nabad ay xaaladu degan tahay, situationka uu degan yahay, ayaa nin Abu Busayr la dhaho, Thaqafi ah oo xaliif ballan kula jira nimankii Quraysh, ayaa soo baxay. Wuxuu nin la cadaabi jiray, wuu soo baxsaday, isagoo fakada ayuu soo baxay. Laba nin bay ka soo daba direen. Ujeeddada waa maxay? Ballanta waa maxay? Ninkan kale in la qabto, nebigana uu ku caawiyo oo la celiyo. Kadib uu nabiga sal ly sl labadii nin buu raaciyey, wuxuu yidhi laabo. Markii la celiyey buu labadii nin markuu la baxay, markii Dulxulayfa la marayey ayay fadhiisteen meel oo inay timir iska cunaan. Abu Busayr baa nin ka mida wuxuu ku yidhi: Niyu seeftaada cajiib wey, maad ii dhiibtid hal mar? Seeftii buu ka qaatay. Niyu cajiib wey, maaragtay. Wuxuu yidhi: Haa, seeftan dhowr jeerna ku dagaalamay. Abu Busayr markiiba ninkii surka u dheereeyey. Kii markuu hubsaday baa ka kale markaa baxsaday. Kan kaloo ordaya ayaa Madiina yimid, ilaan halka markan heshiis baa jira. Nabiga sal ly slam buu u yimid isagoo ordayo. Nabigu markuu arkay ninkan oo socda ayuu wuxuu yidhi: Laqad ra'aa hada ducra, ninkan wax ka argagax geliyey, wax argagax geliyey oo aad iyo aad markaa argagax ku riday buu arkay, buu yidhi nabiga sal ly slam. Nabiga markuu yimid wuxuu yidhi: Rasuul Allah, dabcan markii uu, waxaan ka wadaa ninkan meeshan imanaya waa Abu Busayr. Markuu nabiga sal alay wasalam, waxaan imanaya ninkii kale ee baxsaday ee soo badbaadaan ka wadaa, markuu nabigu yimid wuxuu yidhi: Ninka kan saaxiibkay wuu dilay. Waxaa dhahaya labadii nin nin ka mida oo loo soo diray Abu Busayr inay celiyaan, midna waa tii la dilay, kii kalaa hadlayo nabiga sal ly slam la hadlay, maha Abu Busayr. Wuxuu yidhi: Saaxiibkay waa la dilay, annagu idili doonaa. Abu Busayr baa wuxuu yidhi: Yaa nabiy Allah, horta adiga Ilaahay ballantaada wuu oofiyey, waad i celisay, ballantana sidii yacni ay ahayd baad uga soo baxday. Wixii intaa ka dambeeya soo maha waa shuqul aniga ii yaal wey, macnaheeda oo kale saasaa laga fahmaya. Nabigaasuu nabigu markaasuu yidhi: Wayla ummi musciru xarbin low kaana lahu axad. Waqay hooyadii ee maaragtay, hooyadii baa halaag u sugnaaday, ninka kan waa nin dagaal kicinaya, buu yidhi, haddii qof garab istaag hadduu heli lahaa. Ilmuhim, hadalkaa marka wuxuu ka dhadhansaday ninka Busayr, Abu Busayr la leeyahay, inuu nebiga celin doono. Kadib markaasuu baxay, meel buu aaday, meel Baxr Sayf la leeyahay ayuu aaday. Meesha markuu tegey, ama Sayf albaxr aan dhehe, halkaa markuu tegey kadib baa qof kasta ee soo baxsada ee Quraysh isagii marka guutu halkaa ku sameeyey ama group oo group gaara Isaga marka soo haleelayay halkaa, marka markay meesha isugu yimaadeen kadib ayay haddana waxay bilaabeen Abu ninkii isaguna Abujandalkii Suhayl uu dhalana wuu yimid, qoladaasu ku biiray. Marka waxay noqdeen group gaara oo sida shuftada u samaysan oo dhabaha u gala adeega Quraysh, oo ciddii soo marto iyaga ka midana markaa gamta ka suran. Tii markay dhacday kadib ay nimankii iyagoo cabaadaya Nabiga sal ly slam usoo qoran, waxay Maxamedow, annagoo waxaan kugu dhaarinay riximka naga dhexeeye ee ninka nimankaa naga qabo, ha noo soo celinin heshiiska. Halkaas marka ku buro qodobkii ahaa noo soo celin, ha noo soo celin, hana dhaafeen kuwa. Ilmihim meesha sanadkii toddobaad ee hijrada, markii hudnada ay dhacday, treatyga uu dhacay ama heshiiska uu dhacay, waxaa islaamay Camar ibn Caas, waxaa islaamay Khaalid ibn Waliid, waxaa islaamay Cuthmaan ibn Talxa. Dabcan waa marka Nabiga sal ly slm u yimaadeen, waa tan yiri ina Makkata qad alqad ilayna aflaada kabadiha, Maka oo inoo soo tuurta weeye cadadkii beerkeeda, markuu Nabiga sal ly slam u leeyay. Haddaba heshiiskan marka la milicsado waxaa ka muuqda inuu xambaarsan yahay iftiinkaas. Waa lagu naalooday, nabad baa timid, labada darafba runtii nabad bay heleen. Gaar ahaan waxaa aad u faa'iiday saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam ama dadkii muslimiinta faa'iiday. Maxaa yeelay waxaa meesha soo baxay muddo intaa la eg oo passage of time that long ah oo dacwadii Ilaahay la sheegi karo oo dadka kusoo islaamayaan. Ilaan inta loo socdaba intaas ahayd. Ma maqlaysid muddada inta lagu jiray muslimiinta intay baxeen bay dooyo direen, markaasaa lasoo kaxaysay, intaa ma maqlaysid. Maxaa ujeeddada u socdeen waxay ahayd war diintan Ilaahay iyo dadka laga dhex baxo, war Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa ha la isku daayo, khaaliqa iyo makhluuq iyaan loo kala turjumin. Intaasay ahayd. Nimankan waxay isku haysteen cidaan inaga amaran inaga aynaan bixin ma shaqayn karo, waxayna inaga dhihin ma shaqayn karo, diin aan diinteenna ahayna meesha kama shaqayn karto. That was the case. Waxa la isku haystay intaa wey. Tiina maanta waxaa Ilaahay subxaana wa tacala qadaray in laga gacan sarreeyo. Waana wax ma aragtay baabkan marka la joogo fi siyaasa shariica culimadu wax badan bay ka qoran heshiiska kan oo runtii aad iyo aad u faahfaahsan. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.